Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkeena duhurnimo oo haadam iniga yimaado istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ee telefishinka Bidhaan TV. Waxaa inala wadaagi doonaa Villa Soomaaliya oo qorshe culus ka damacsan Beledweyne. Muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya waqti xaadirkaani magaalada Beledweyne u maleegayso? Macawiisleydii ugu badneed oo ka gadoodsan Villa Soomaaliya. Hiiraan State oo hawada laga saaray. Waqti xaadirkaani Villa Soomaaliya ayaa la wareegtay gacan ku haynta magaalada Beledweyne. Maxaa ku soo beegay waqti xaadirkaani? Maxay tahay ujeeddada ay ka doonaysa Villa Soomaaliya magaalada Beledweyne? Yaa dabada ka riixaya heshiisyadani aan la ogeyn meesha ay ku dhammaan doonaan? Mana jiro heshiis cad oo waqti xaadirkaani magaalada Beledweyne Hiiraan State looga tirtiri doono gebi ahaanba. Waxaynala wadaagi doonaa wararkaas iyo warar kaleeto saaxiibayaale. Soo dhowaada haddaad nagu cusub tahaan, begga noo sii shargareeya si ay nii soo gaaraan warbixinada iyo waraysiyada aan had iyo jeer halkaan aan kusoo daawacnay ee Soomaalida ka hadlayo. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka bilowday dowladda dhexe oo wafdi sare u dirtay Hiiraan si ay u fuliyaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Wafdiga ayaa ka koobnaa xildhibaano, wasiiro, taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Beledweyne, kuwaas oo xambaarsan laba ujeedo oo kala ah xal u raadinta xiisadda gobolka iyo fulinta qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qaban doono dalka oydil. Balse magaaladani Beledweyne waa magaalada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, gacantiisa inay ka baxdana ma doonayo. Dowladda federaalka ayaa sidoo kaleeto si toosa ula wareegtay amniga magaalada Beledweyne oo ay markii hore gacanta ku hayeen ciidamada macawiisleyda ah, waana tallaabada koowaadi ay qaaday xukuumadda si loogu dhaqaaqo qorshaha ay hormuudka u tahay Villa Soomaaliya waqti xaadirkaani. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire oo ka mid ah mas-uuliyiinta ay dirtay dowladda ayaa ka warbixiyey kulamada ka socda Beledweyne ay la yeesheen waxgaradka reer Hiiraan, waxaana ugu horreeyey arrinta amniga iyo doorashada. Daahir Shire ayaa hoosta ka xariiqay in Beledweyne laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, isaga oo shacabka ku booriyey in ay u diyaargaroobaan doorashadaasi ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee Hiiraan ee qof iyo codka ah. Waxaan muddo 90 cisho ka shaqayn doonaa nabadaynta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya siyaasaddeeda way caddahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka jihada la aaday annaga waa in aan u raacnaa, taasi oo ah doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta magaalada Beledweyne, ayuu yidhi wasiirka batroolka. Arrinta kale ee sii xoojinaysa qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhowaan tegi doono magaalada Beledweyne si loo dhammaystiro heshiisyada haatan lala galay maamulkii la magac baxay Hiiraan State, loona xalliyo tabashada ay qabaan reer Hiiraan waqti xaadirkaani. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan dood xooggan oo ka dhan ah sida loo wajahayo doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe oo iyadu rabto in la aado doorasho qof iyo cod ah. Balse daawada dhegayste, arrinka intaa wuu ka duwan yahay. Maxaa ku soo beegay wiilashii Ceelbaraf lagu dilay ee toddobada ahaa? Yaana ka dambeeyey? Ilaa hadda ma cadda, mana jirto cid si gooniya loo soo qabtay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay waqti xaadirkani annaga ayaa gacanta ku hayno. Waa midda koowaade. Waa midda labaadee, maxay tahay waqti xaadirkani magaalada Beledweyne in laga aamusnaa muddo 3 sano ah oo hadda waqti xaadirkani loo bilaabayo ololaha lagu doonayo doorashada qof iyo codka ah? Miyaysan magaalada Beledweyne ahayn magaaladii biibaxadii ugu tirada badneed qaaday dadka hantidoodana ku waayey, dad badanna ay ku laadeen halkaasi? Waa midda labaade, magaalada Beledweyne macawiisley lagu daray Hiiraan State haddii laga saaro, amniga dowladda federaalka Soomaaliya miyay ku filan tahay? Waa qodobkeena saddexaade. Su'aalahaas iyo su'aalo kalete ayay shacabka reer Hiiraan isweydiinayaan dal iyo dibad meel kasta ay ka joogaanbo. Bal daawada dhegayste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga komatigiina. Aad baa umahadsantiin.